Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, qofku ama diiniyan waxa ka soo barto ama maadiyan waxa ka soo barto, waxaa jira waxyaabo ku ninkaxan oo Ilaahay qofka u abuuray, ku tallaalay. Waayo, geedo magaca waa wadaagaan, laakiin geed walbaba mirihiisu sibay u dhadhamaan, faa'iidadiisu waa kala duwan yihiin faa'iidada ay leeyihiin. Dadkana maadaama dabeecadda kuwa nuuxsanaya oo wakiilka ka ah ay yihiin ee Ilaahay ka abuuray biyaha, markii horena ciidda laga abuuray, dad lagu tallaalay ayaa jira mar walbaba aniga, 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 aniga. Waxaa ka maqan annaka oo dhan. Wax allaale wixii xukun doonaya oo u mamaaya oo u rooraya waa dariiqaas waxa Ilaahay ku abuuray ee uu ku socodsiiyey. Dhulka waxaa iska leh ummadda oo dhan. Markii qaran la yidhaahdo, waxa dalka lagu kala wadayo ugu horreeya oo bayska ah ama aasaaska ah ama masdarka ahi waa waxa dadka laga qaado, canshuur looga qaado. Ciidamadana ugu horreeya waxa lagu baahi tiro, ciidamaduna shacabkay ka yimaadeen. Talooyin baa dad soo dhiibanayaan, talooyinku waa khaldan yihiin. Qofku marka uu aad iyo aad Ilaahay u fududeeyo xornimada, marka uu dhasho, gaar ahaan marka uu baaluqo, rag iyo dumar waddooyin ay kala maraan bay leeyihiin. Marka Soomaaliya Ilaahay qabiiluu ka dhigay, qabiilada uu ka dhigayna qof walbaba waa nooleeyey, dhul buu siiyey. Soo doqonnimo ma aha, soo aragti yari ma aha, soo fikrad yari ma aha. Ninka ku hambaasaya, ninka ku fekeraya, war aniga ha laysoo raaco, war aniga ha layla midoobo. Qofku hadduu rabo xornimadiisa ha kugu raaco, laakiin adigu marna yaysan afkaaga ka soo bixin warkaalay aniga ila midow. Waxa weeye qabiilka si xun in loo adeegsado Ilaahay raalli kama aha. Tusaale idinku soo qabtay laba wiiloo isku hooyo iyo isku aabba ah, markay baaluq noqdaan, ninna ninka kale gurigiisa adeer ma dhex maamulan karo. Meel yar baa idinka tusayaa. War soo gabadhii wiilku uu qabay, Ilaahay ma dile ee hadday geeriyu u timaaddo, ninkii dumaali lahaa soo maaha? Waa haa, kii dumaali lahaa weeye. Marka gabadhu gurigeeda inay xor u ahaato, ninkeeda, carruurteeda, habkeeda.
Dowladnimo iyo jiritaanna halkaasaa laga cabir qaataa. Waayo, ninka guriga u wanaagsan, ninka guriga u fiican, ninka guriga u habaysan, midka ku wada diinta Islaamka sida ay tahay, ninkaasaa saxa. Waa ammaanayaa, waa ku socdaan, weli waa ku dhaqmayaan. Waayo, haweenna meher baa xiraa la yidhi, ragna qowl baa xiraa la yidhi. Garaadada Dhulbahante oo dhan go'aankii ay ku gaareen Taleex oo loo igmaday inuu ku dhawaaqo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, cimrigiisu ha dheeraade eh, iyo iyagoo dhan eh, waxa weeye dhiig lama goyn karo. Wixii isla dhashay waa isla dhasheen. Markaan ka soo qaado reer Harti, horaan u sheegnay, maade koor baa ku xiran, Maakhir baan la taaban karin, Puntland baan la taaban karaynin, ayaguna waa sidoo kale. Waayo, waxaa Ilaahay yidhi riximka qofkii gooya anna naxariistaan ka gooye. Waayo, Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo kuwa kaloo dhan Ilaahay baa wada dhashiiyey. Nin ka leexleexan karana ma leh, nin ku mana sheegan karana ma leh. Waa waajib weeye. Nabigeennana muxuu yidhi? Wax walbaba waa xagga niyadda qofka waxa uu gashado. Acmaashu saasay u dhacdaa. Marka niyaddeenna waa inaan gashannaa tii Ilaahay noo jideeyey oo ahayd riximka yaa la goyn, riximka yaa la goyn. Midda guud oo jirtana cid allaale ciddii laga gardaran yahay in la yidhaahdo war kala joogsada, kii diidana kulli la isugu tago. Wataa diintii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxa aan laga leexan karaynin xukun iyo xigmadba Ilaahay baa lehe, waa kutubka Qur-aanka ah. Aayad walbaba markii lagu dhawaaqo waa in la yidhahdaa sadaqtu, sadaqtu, sadaqtu. Hase yeeshee dastuur la suubsaday oo bini aadan malmalookeeyey oo bini aadan uu leeyahay maalin baa wax la suubiyey, maalin baa saas la yeelay, maalin kalay saa la yeelay, muddadaas ha gaarto, ha la sugo, qalad waaye, qalad. Qur-aan baan la taaban karaynin, laakiin dastuurka bini aadanka ay suubsadeen ayayba ku qaldan yihiina ka warran, ayayba ku qalloocan yihiina ka warran, ayaysa salka ku dhigina ka warran. Marna wax bini aadan suubiyey ma hagaagaan. Waxa Ilaahay sameeyey baa hagaaga, iskuma dhacaan, isma burburiyaan. Mid walbaba wadduu ku socdaa, Ilaahay baa waddo gaara u sameeyey. Dayuurad dayuurad ku dhacaysa, baabuur baa baabuur ku dhacaya, waxba waxbay ku dhacayaan. Waayo, bini aadan baa suubiyey, bini aadan baana wada. Waa wax kala dhiman. Ilaahay tiisana bal wax kale iska dhaafe, cirka kor u fiiri, war maxaa dildillaacsan mise waa wada siman yahay? Ilaahay baa abuuray. Marka cirka saa uu abuuray inuusan wax dilaac ah uusan lahayn, meel walbaba uu ka dhisan yahay, wixiisa oo dhanna saasay u nadaamsan yihiin. Qodobkaas waxaan u sheegayaa Soomaaliya xornimada ha la isu dhaafo, midnimada Soomaaliyeedna ha laga shaqeeyo, dadkuna wada walaalo iyo ehel, qof walbaba waxa laga doonayo isagoo diinta raacaya ha buuxiyo. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. SSC reer Khaatumana run baa idiin sheegaya, horaan u sheegay, maadaama midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaynayso iyo calanka buluugga ah iyo ilaalinta diinta Islaamka Iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay booskii laga celin lahaa. Isla markaasna 21 sano ay soo dagaalamayso Daraawiish ay ahayd. Waxaa haray, waxaa jooga waa dhashii ay ka tageen dadkii soo halgamay, weli nool. Geed walbana dhacaankii buu dhalaa, geedna qolo fuusa lahayn ma qabsato. Reer SSC, reer Khaatumo, wixii Ilaahay ka dhigay yihiin, weligoodna ahaanayaan, ma isbeddelayaan. Hal mar baana bini aadan oo dhan dhintaan. Marka la dhintana sharaf, karaamo, qiime, baawe in gobannimo lagu dhinto ee aan gunnimo lagu dhiman. Taas halkaasaan dhigay. Cid kasta ee Soomaaliya, qolo kasta ee Soomaaliyana la jecelahay inay nafteeda saas u fikirto, nafta iyagu ay leeyihiin, inay is aruuriyaan, inay isnadiifiyaan, inay ishufaan ee aan lagu dul socon, go'aan ay leeyihiin oo toosan inaan shacbigooda lagu baabi'in, doqomiinna aysan noqon. Waayo Maandeeq Soomaaliya oo dhan bay u hadashaa. Halkaa markaa taa uga baxo, waxaan soo gelayaa qodobka labaad. Ismaaciil Cumar Geelle dhaqamadiisa iyo habkiisa ku soo butaacay, ku soo neefsaday, codna aad ku maqasheen, ficilna aad ku aragteen, Xasan Sheekh Maxamuud inuu jidka ka dhumiyey. Waxa Xasan Sheekh uu magaalada Muqdisho ka suubinayo inuu asagu soo suubiyey, inuu asagu ka shaqeeyey, maxaa u daliila? Maxaa u cad? Haddeer buu dadkii dooraale, annagu shacabkaan u hadallaa ee Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar wada qaylinaya, guryahoodii la burburinayo, waxoodii la burburinayo. Waxaa weeye waa dhaqanka asaga uu leeyahay. Asaga ayagaana soo doortay asaga oo war annagaa ku doorannay ku haya ooy ooyayaan. Waajibka ay samaynayaan oo ay u samaynayaan dadka wax gartay, wax fahmay, Soomaalinimadu ka dhab tahay, sida Puntland waagii Ismaaciil Cumar Geelle weerarka lagu soo qaaday oo dagaal socday, maraakiib baa loo buuxiyey oo la leeyahay hooya reer Puntland ayaa u diray maraakiib xoola ah oo ciidamadu ay cunaan. Haye, Ciisaha markii Itoobiya gudihiisa lagu garaacayey, waxaa rooray Soomaali Galbeed oo u hiiliyey oo garab iyo gaashaan siiyey. Marka niman yahow, hal baa laga yaabay, war dalka dadka qaarna ma dhisayaan, qaarna dalka ma baabi'inayaan? War bal iswarsada, bal inta isla daba socotaay, war bal iswarsada, annagana ma dhisaynaa, annagana ma kor baan u qaadaynaa, idinkana dalka ma baabi'inaysaan? Xamar wataas meel walbaba la gadanayo dhulkii ummadda oo dadka shacabkaa lagu baabi'inayo, ciidamaduna aysan waxba garan. Ciidamada lacagta la siinayo waa lacagtii laga soo qaaday shacbiga oo canshuurta looga soo qaaday ayaa haddana lagu dilayaa, ayaa haddana lagu baabi'inayaa. Waa nin ka leexday dhaartii Ilaahay, kutubkii Qur-aanka ahaa ee uu ku dhaartay buu ka leexday. Maaduu daawo kuu suubinayaa marka nin Ilaahay tiisii lagu dhaariyey ka leexday oo dhulka qaadanaya oo wax walba qaadanaya? Shacabku caqli waa qabaan. Dhul dowladeed markii laga kiciyo, xaq waxay u leeyihiin, maadaama dalka ay iska leeyihiin, dhul in la siiyo.
Si sharaf lana baabuurro inta loo saaro lagu dejiyo, sidii dowladdii kacaankana ay yeeshay, cid kastoo caqligalana ay yeesho, waayo shacabka ayaa dalka iska leh. Waxa weeye wakaas Ismaaciil Cumar Geelle noo dhaaf baan leenahay, shacabka noo dhaaf, ka dhaaf dhibaatada shacabka Ciise ee halkaa deggan. Waxba ha u dhimin, waxba ha yeelin, waxaa tarto ma ahane, ka daa dhibaatada. Waxaan soo gelayaa qodobka saddexaad. Niman yahow, ummad ishayshaysataa meel walbaba iskama ebyi kadho, meel kastaba oo ka jeexan ma tolon karayso. Waana waxa Ilaahay u yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, maxaad u leedihiin waxaadna samaynaynin? Waxa weeye midaynta iyo xoogga iyo isku xirnaanta shacabka dalka ilaalintiisa, maadaama lagu dhaartay, haddii la fulin waayo waa been baa la sheegay. Marka waxaadan qabanaynin inaad gasho maaha, ilaa aakhiro iyo adduun kala badan berri god baa lagu gelinayaa, waanad ku waaraysaa, ilaa xisaabtan baad gelaysaaye. Wixii lagu gartay, haddaad ehelu janno tahay waad ku waari, haddaad ehelu naar tahay hadduu Ilaahay doono waad ku waari, hadduu rabana waa kaa soo bixin karaa, siduu rabuu yeeli karaa. Waxaan leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka Soomaaliya oo dhan, macal Jabuuti, macal NFD, macal Soomaali Galbeed, macal reer Sheekh Isxaaq, war qolo waluba iyo Puntland iyo meel kasta, adiga ayaa meesha madaxweyne ah. Ninkii la raaci lahaa oo la dabageli lahaa baa tahay, ninkii dad dabageli lahaa oo dad ay dirdiri lahaayeen ma tihid. Marka waxaana ma qaban kadhid haddeer, ilaa awood baaba u weelan wede maamuladii oo dhan, ayagoo dastuur iyo sharci iyo nidaam leh, ayagiibaa ninna aad la heshiin weyda oo caqligaaga waxaad rabtaa meel walbaba adigu taladaada in la qaato. Wixii ayagu ay samaysteen ee maamul ahaan sharci u samaysteen, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay golihii wasiirada, haddii ay tahay wax kastay samaysteen, hadday tahay qaabkay isku dooranayaan, see waaye anaa ini maamulaya, anaa ini waxaynaya. Adiga shalayto doorashaad ku timid, baarlamaan guud baa laguu keenay. Haddii wax la taataabanayo ama wax la saa'idinayo, adeer, baarlamaan baa wax saa'idiya, adigu ma saa'idin kartid. Barka adaaba shalay lagu soo doortay, darintii lagu fadhiisanayay waa baarlamaanka. Dhaashka afka loo marinayay jeclaadeen maahane, raggaad salsaladka ugu dartay qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye. Waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa kan kale, qalad waaye. Axmed Madoobe wuxuu u tegeyna 100%, 100%, 100% waa saxan yahay. Anna waa anigii idhi laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer baad sheegaysaaye, 200 oo sano inuu xukunka hayo haddii Ilaahay cimrigiisa saa u dheereeyo waa la rabaa. Waayo waxa hortaagan iyo nidaamka hortaagan ayuu u jeedaa, ayuu arkayaa. Ummadda caqliga leh, ummadda maskaxda leh, ummadda aqoonta leh, ummadda aan liidan, taas ayay fahansan yihiin ayagana. Nin allaale ninkii ka leexdayna, nin allaale ninkii hadal kale ka yirina, waxa weeye waa mida gororo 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 goran. Hadal iyo dhammaantiis waxa weeye Midnimada in laga shaqeeyo, isku xirka ummadda in laga shaqeeyo, maamulada faraha laga qaado, doorashooyinkooda ayagu inay u madax bannaan yihiin, ayagu inay qabsadaan, dayuuradahooda ha ka joojinin, lacagaha caalamku ugu deeqaan iyo kaalmooyinkooda si toosa u sii. Ogow saa markaan ku leeyahay inay wax kuu toosaanaan rabaa, waayo dowladnimadu markay kuu fiicnaato aniga sharaf baan yeelanaa, aniga karaamaan yeelanaa. Waayo madaxweynahayga maxaa la rabaa? Magacayga iyo haybadayda iyo aragtidayda iyo wanaaggayga inuu kor u qaado. Adiga markaad fiican tahay Soomaaliya oo dhan waa fiicnaanaysaa. Adiga markaad xun tahay Soomaaliya oo dhan waa xumaanaysaa. Xasan Sheekh, saas u feker, saa wax u garo. Dadkiibaad kala daadisay, waxaad noqotay dab meel ka baxayey oo dhagax lagu dhuftaad noqotay. Waa la kala firdhaday, kala firdhade Soomaaliya waa la kala firdhaday. Adaa yeelay, waxaad u yeeshayna waa aqaane. Runaan kuu sheegayaa, waa lacagtan aruursiga iyo waxaan kala boobka iyo magaalada Xamar baanad kala boobaysaa. Balbax ba waxaad tagtaa Kismaayo, car wax ka boob. Car Puntland u tag, car wax ka boob. Car SSC reer Khatuwato, car wax ka boob. Beledweyne tag, car wax ka boob. Garbahaaray tag, car wax ka boob. Ma dhacayso. Xamar waa anigii idhi ha loo kaco, ha la istaago, marnaba ha yeelinina waxaan diinta islaamka ku fadhiyin. Nidaamka uu wadoo dhan diinta islaamka kuma fadhido. Waa maxay shacabka? Annaga shacabka yaa naloo qabiilo qabiilaynin. Shacab alla shacabkii hadla oo hoogayay ku haya waa u hadlaynaa, waayo Ilaahay baa hadhow nagu qabsanaya. Marka Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, Ismaaciil waa kaa dadkiisa hoogayay ku hayee, adeer ka dabahar, Imaaraad ka dabahar, dulli oo dhan ka dabahar, joj dadkana ka dhaaf caburiska, maamulada kulligood caburiska ka dhaaf. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaamka xooluhuye. Wiilwaal muxuu yidhi? Dad wax kastaba ku suubiyayo walaalow waxay uga wanaagsan yihiin ma leh. Marka waxa weeye wax wanaag wax ku raadi, xumaan waxbaa ku raadinin. Maantana kulli waa dowlad, way isdaafacaysaa. Lafta Gareen Puntland waa isdaafacaysaa, reer Khaatumo way isdaafacayaan, reer Caabudwaaq iyo Garbaharey way isdaafacayaan, reer Kismaayood way isdaafacayaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ayaa arrintu taagan tahay. Cid aad wax ka qaadaysa ma leh. Dhammaan haddaba gebagabihii ragga baarlamaanka oo kacay iyo dadka siyaasiyiinta ah ee dowladda Soomaaliyeed inay horumar gaarto shacabkana u naxariisanaya, mar walbaba u qaylinayay, mar walbaba u kacayay qaranku inuu tooso, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag uu ka mid yahay ay u dadaalayeen. Howlka badaale weli waa hogadii, weli sidii weeye ee dalka salka ha loo dhigo, salka ha loo dhigo, salka ha loo dhigo. Saasaa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digtoonina u qaba, waxaa laga yaabaa adduunku suu u soconaya dagaalkii saddexaad inuu dhaco, dagaalkii saddexaad inuu dhaco, dagaalkii saddexaad inuu dhaco. Digtoonaada, digtoonaada, isu keena ummadda Soomaaliyeed, ha isgarabsata meel kastaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday walaalayaal.